14 cisho oo uu socday tababar ku saabsan daryeelka hooyada uurka leh iyo ilmaha oo ay qaadanayeen MCH-yada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex ayaa maanta waxaa loogu soo gebagabeeyey Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama. Waxaana madashii lagu soo xiraya tababarkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Waxa uuna ka waramay tababarkan muddada 14-ka cishaa u socday shaqaalaha MCH-yada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen. Doctoreso Faadumo Xaaji Abuubakar oo ah madaxa neeriska ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo
Markaynu ka hadlayno inay gaaban karto, in ay zeroba tagaanbaba, waxaynu markay umulaan ka bacdigii intay noo timaadayna la xidhiidhaan ilaa jeeroo labadaasiba ay toosmaan. Marnaba hooyadii dhibteedii way taagnaan, ilmihii dhimanayay iyo hooyadiisii mu raacaysa way taagnaan doonta. Marka waxaa badan, inta badan inaynu MCH isku koobno waa laga yaabaa, oo tii inoo timaado uun aan dewayar ama talada dee aynu siino. Laakiinse haddii MCH kiiba intii catchment areada ah ee uu lahaa wacyigelin weegiiba marna ha noqote, ile hooyooyinkii taan bay nooga imanayaan oo lagu dardaro sidii xanaanada uga soo qaybgeli lahaayeen, idinkoo aqoonteediina haya, dee way yaraan doontaa runtii.
Doctoreso Faadumo Xaaji Abuubakar oo ah madaxa neeriska ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo iyaduna madashan hadallo ka jeedisay ayaa waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii ay tababarkan ku qaateen shaqaalahan ka socday MCH-yada gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex.
Si fiican oo hufan ayay runtii uga soo qayb galeen. Wax badanna waxaan filayaa inay ka faa'iidaysteen. Markay noo yimaadeenna imtixaan baan ka qaadnay, iminka markaan gebagabeynina imtixaan baan ka qaadnay. Marka waxaan Ilaahay aada iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Kusoo dhawaada gruubkiina nooga yimiday dibadda. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynay. Markaan iminkana insha Allah waxaad nagala tegaysaan idinkoo niyadsan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa UNFPA oo sponsor garaysay barnaamijkan, ay aada iyo aad xagga dhaqaalaha naga fund garaysay. Waxaa kaloo hadda iskale National Borama Fistula Center oo ahayd qoladii qabanqaabisay ama projectka lahayd oo iyagu ka dhigay in halkan lagu qabto barnaamijka.
Qaar ka mid ah shaqaalihii tababarkan loo soo gebagabeeyey ee ka socda MCH-yada gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay cabireen dareenkooda maanta.
Horta annagu waxaanu ka nimiday meelo tuulooyina, dhakhaatiir aanay nala joogin. Markii aan wax dhiganaa noogu dambeysay dhakhaatiir iyo cidna caawisa. Meelaha aanu ka nimid annagaa isku nurse-na, annagaa isku midwife, annagaa isku dhakhaatiira. Diagnosis iyo arrin kasta annagaa gaadhna, decision kasta go'aan annagaa gaadhna. Cid aan la tashana, dhakhaatiir aan la tashanaa ma jirto. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, khibradda aanu maanta helayna waxaanu filaynaa inaanu kula noqono goobihii aanu ka nimid.
Marka gabdhaha caafimaadka ee culimaadiinka ee Rabbi caabudaya maryaha culusdaasheen ha cadaabin Eebow. Kuwa caariyaadka weli casriga xidhanna inta ay caqliyayaan iyaga iscanaanane ha cadaabin Eebow. Kuwaan caawinayna intay noo cadhadaan ceebta noogu meedhan ha cadaabin Eebow.